Qur-aanka Ilaahay waxaa ku jirta aayad markaad akhrisid toos Soomaaliya kuu dulgeynaysa, toos xaaladda Soomaaliya ku sugnaan jirta iyo xaaladda ay hadda ku sugan tahay iyo sababta ay ku sugan tahay aayad ay ku wada caddahay baa jirta. Waa aayaddu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Ilaahay tusaaluu soo qaatay, wuxuuna u soo qaatay tuulo yar. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, tuuladan iyo Soomaaliya isku meel dhig oo isla fiiri Ilaahay intuu ka sheegay. Ilaahay tuuluu tusaale u soo qaatay, tuuladaasoo amni haysatay oo xasiloonayd oo risqiga iyo waxa ay cunayaan uu uga imaanayo meel kasta. Tuuladaa waatee? Bal Soomaaliya fiiri, waddankaas siman, qorraxdu ay u joogto sanadka 12-ka biloodda, 12-ka biloodda ay wax beeran karno, dhulkaa iska weynaaday iyo ummaddan haddii la isku keeno halka magaalo la iskugu keeni karo, buurahan biyuhu ka da'ayaan, webiyada, badaha, kalluunka, xoolaha, nimcada, geedaha nooc walba ay ka baxaan, wax kasta uu yaalo waddankaa. Fiiri tuuladaas, tuulada Soomaaliya oo kale wey. Raqadan min kulli makaan buu uga imaanayay. Sacuudigaa xoolo noo soo doonta soo xoolo uu hilib ku cuno uga helo. Filibiin iyo Taylandba kalluun noo soo doonta iyo Talyaaniga baddayna kalluun u soo doonto. Dhibkaasaa waddankeenu cunto loogu soo doontaa, innaguna waa ka qatana. Tuuladaas Ilaahay nimco oo dhan buu siiyey. Fiiri maxaa markaa dhacay markuu Ilaahay cunnada iyo nimcadaa siiyey. Fa kafarat biancumi illaah, Ilaahay nimcadiisii bay ku kufriday, way isku dagaaleen, way isku baabi'iyeen. Alxamdulilah maysan oran. Nimcadii Ilaahay baa boos 20 20 ah laba qof iyo qabiilo iskugu dilayaan, iyadoo Soomaaliya oo dhan bulshadeeda haddii 100 jibaarkood la keeno uu dhulka Ilaahay ka badiyey oo dhulkaa weynaadaan ay haystaan. Fa kafarat biancumi illaah, tuuladaas Ilaahay nimcadii uu siiyey way ku kufrisay. Markay ku kufrisay nimcadii Ilaahay, maxaa ku dhacay tuuladaas? Soomaaliyana maxaa ku dhacay? Bal isla fiiri. Fa adaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi, Ilaahay wuxuu dhadhan siiyey gaajo iyo cabsi. Haa, in dadkii baahdaan, abaar u dhintaan, biyo la'aan u dhintaan, cunto la'aan u dhintaan, biil la'aan u dhintaan, macluul u dhintaan, caafimaad darro u dhintaan. Libaasa aljuuci waalkhawfi, amni darri. Xitaa kii lacagta haysa Soomaaliya maanta amni uguma noolaan karo, cabsi uu ummad kaloo walaalihiisa Soomaali kale uu ka baqayo. Libaas aljuuci waalkhawfi buu Ilaahay u sameeyey. Haa, wuxuu dhadhan siiyey gaajo iyo cabsi. Markaa muxuu Ilaahay u dhadhan siiyey? Muxuu Ilaahay saa u sameeyey? Ilaahay baa noogu sii sheegay: bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay sameeyeen oo muxuu ahaa? Nimcadii Ilaahay ay ku kufriyeen. Bal waan kuu tusaalaynayaa oo tusaale badan baa ku siinayaa, muuqaalkan ila dhammayso. Ilaah baan kugu dhaariyey, waddanka Kenya oo deris nala ah oo waddanka noogu dhow ah baa kuwii ku dhashay iyo kii tegey iyo kii ganacsiga ku lahaa la leeyahay Soomaali waddan bay leeyihiin, waddankeenna ha nooloo ka saaro. South Africa oo isla Afrika ah baa la leeyahay Soomaali baa ganacsigii iyo shaqola'aanna baday, naga saaro, waddamadoodii geeya. Hadda waa isla Afrika. Ingiriiskaa la yiri wixii Soomaaliya waxaan xijaabka qaba mudaharaadyo intii laga qabtay hanala ka saaro waddankeenni, diimaheenni iyo dhaqankeenni waa naga suulayaaye, nooga saaro waddanka. Yurub baa la leeyahay sharciyada Soomaalida kala noqdoo naga cayriyo, naga saaro waddamadii. Maraykankaa la leeyahay meeshii ganacsi Soomaali ah ku aragtaanba ha la xiro oo ha la dhibaateeyo oo tuugo ha lagu tilmaamo oo magacyo xun ha loo sameeyo oo meeshii Soomaali lagu arkaba tuug ha la yeelo, oo madaxweynihii waddanka ugu sarreeya la leeyahay maxaa dadkan ka rabtaa masaakiinta? Marka la weydiiyey uu leeyahay haddaan daacad u hadlo, to be honest, I don't want them in my country, waddankayga ma raba inay joogaan, ha nooga baxaan, sharciyada ha lagala laabto, ha la dhibaateeyo. Haddana intaa iyadoo dhacaysa, Soomaali oo dhan nooc walba ay yihiin, meel kasto ay joogaan, iyadoo cidna kala saarayn, adduunkii dhan saa noo cayrinaya oo saa noo necabya oo laleeyahay nooga baxa waddamadiina, or aadoo naga taga. Markaasaa innagoo dhan waxaa galnay oo 30 dhibaato oo ugu badan dhibaatooyinka adduunka dhan iska ilaaliyaan ah. Bal 30-kan dhibaato tirso.
Waa qurba joognimo, ummadiiyo qurbihii ku wada dayacan oo meel wada baaba'ay jooga oo xeryo qaxooti ku wada jira, dadkiiyo shaqola'aan oo kuwii waddanka joogay oo waxbarta aysan shaqola'aan ahayn, tahriiboo dhallinyaradii iyagoo nolol raadsanaya ay baddii iyo meelaha ku dhimanayaan, barakac maalin kasta dagaalo dhacayo dadkii barakacayaan, isla waddankoodii ku kala guurguurayaan, saboolnimo, dadkiiyo aana waxba haysanoo qutulyoomkoodii maalin kasta raadsanaya, agoontiiyo badatoo aabbayaal badan intii maalin kasta la laayo gardare lagu dilo, ilmo yar wada agoon la'aan ku wada dameeyaan, carmal dumarkii masaakiinta ayo nimankoodii intii laga dilo carruurtoodiina looga tago, dadkii halka ay gabdhihii ku wada noqdaan carmal ilmagooda korsanayo iyagoo awalba shaqo haysan, waxbarasho xumo, waxbarasho aan waxba ka jirin oo waxba aana cidna kaantarorin oo dadkii lacag looga qaato ay meel kasta ka jirtaa, waxbarasho aanan lagu baraarin, caafimaad xumo meel kasta ay ka jirto, caafimaad la'aan iyo isbitaal xumo iyo taya xumo iyo qalab la'aan iyo dhakhtar la'aan iyo dayactir la'aan iyo kaantarool la'aan, isbitaalada aysan cidna wax ka warhaynoo dadkii la baabi'inayo, amni daro, ummadii amni darro ay haysato, maalin kasta la dhibaataynayo, maalin kasta qof la dilayo, maalin kasta dadkii la hoojinayo, qabyaaladoo meel kasta loo fafadhiyo, kii yaraayo dhallinyarada haya, kii wax bartay iyo odaygii ugu weynaaba qabyaalad isku haysaanoo reer hebel iyo reer hebel laisku dhibaataynayo, musuq maasuq, ummadda wixii la soo gaarsiiyey iyo madaxdii ay saa u wada xadayaan oo ay maalin kasta qaadanayaan, ummaddiina gaajo u wada dhimanayso, wax kastoo wax lagu qaban lahaana au qof jeebkii ay galayso, sicir barar, ummaddii oo maciishadii ku qaaliyooday oo maalin kasta wax kasta oo lacag yar shalay joogay maanta ay joogto reer dhan waxay biilan jireen cunadii yartaa la kari laaya in la soo gato, hooy la'aan, dad meel ay degaan oo dadkii xitaa guryaha samaystay qaarkood laga duduminayo oo meel ay seexdaana la'yahay, biyo yariyo, dadkiiyo oon u dhimanayo iyagoo badale oo webiyaal leh oo buuro biyo ka da'aan leh, dadkii ay leeyihiin haraad iyo gaajo iyo waxay u dhimanayaan biyo la'aan, abaara sanad kasta taagan, xoolihiibaa baaba'ay, dadkiibaa baaba'ay, caws dhulkii ma laha, dhulkiibaa angeg ah, abaaraa dhacay la leeyahayo, mucaawinaha la ururiyo maalin kasta, balwe, dadkiiyo qaad iyo sigaar iyo mukhaadaraad kaloo waddankii kusoo kulmay ay say doonaan intay waddanka u soo galaan, cidna ay kaantoreen, dhallinyaradii ay balwad ku wada baaba'een, maskax bax waxa la yidhahda, dadkii maskaxda waddanka u ahaa oo intii qofkii caqli loo fakerayana la dilo, kii kalena uu naftiisa la cararo, waddan qurba uu aado, oo dalkii aysan u soo harin qof wax bartay oo maanta wuxuu bartay iyo cilmigu hayay aana waddanka kaga shaqaysan karin, ummaddiisina aanan ku wacyigelin, cadaalad darro maalin kasta dhacaysa, ilmo yaroo la baabi'inayo iyo islaan masaakiinoo la baabi'inayo iyo reer la baabi'inayo oo qabiil lagu baabi'inayo, kii cadaaladda u fadhiyana uu cadaaladii duudsiinayo, fursad la'aan, qofkii fursad maanta samaysan lahaa oo business samaysan lahaa ama meeshiisii laga duminayo ama dad soo weerarayaan ama qofkii shakhsiyan loo dilayo, jidad xumo oo waddankii uusan lahayn meel wax mara, xitaa qofkii wax samaysan lahaa ama ganacsi samaysan lahaa gaadiidkiisii meel u maro ay samaysan, oo waddankii ilaayo waagii uu burburay uu jidadkiisay u burbursanaayeen ilaayo hadda ay u burbursan yihiin waddan.
Isku soo wada duubo, wiilkan dhallinyaradu wuxuu ka sheekeynayo waa xaqiiqda dhabta ah ay jirto, haddaad diidi lahayd iyo haddaad yeeli lahaydbu. Soomaaliya markii aan ka weecannay oo aan garab marnay tawxiidka iyo weliba sidoo kale tawqiifta, muxuu ahay, tawfiiqda, markii aan waxaa weye gebi ahaanba aan ka weecannay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inaan u jihaysanna aan diidnay, aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga sal alay wasalam aan gebi ahaanba iska diidnay, ayaa waxaana lagu imtixaamay wax walbo oo qoomamkii naga horreeyey oo idin lagu imtixaamay ayaana lagu imtixaamay, ilaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga yeelin ma ahane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga ilaaliyey, uu nabigiisa sal ly slam uu ka ballan qaaday, oo weliba aanan ummadaha kale uga duwanna, waxay tahay in maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan na halaagayn. Intaa keliya weeye waxaan kaga duwannahay ummadihii hore, ummadihii qoomamkii naga horreeyey waxaan kaga duwannay intaasoo keliya weeye. Marka xaqiiqda dhabta aad fiirisid, maanta Soomaaliya waxay ku sugan tahay, yani aayaadka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummaddan uu waxa weeye uu faray markii laga weecday ayaa waxaa dhacday ummaddii in maanta noloshoodu ay noocaas ay tahay. Marka intaanoo dhan hadda wiilku uu sheegayeyna waa xaqiiqda dhabta ah ee waxa jiro weeyaan, xaqiiqda dhabta ah ee waxa jiro weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu ilaaliyo, asaga ka taxadaro, oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo kuwa isaga Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbaba tawfiiqda uu u waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yeelo. Wax kaloon dhaha ma aqaano xaqiiqatan, wax kaloon ku tilmaamo waan garan waaye. Keliya muuqaalkan waxaan is idhaahday bal dadka ku daawado Bal inay gartaan halka dhibta ay ka jirto. Bal muuqaalkan la wadaag. Muuqaalkan adaa mas-uulka ah, adaan kaaga tegayaa muuqaalka intaa mid xigaan kulmi doono. Bal muuqaalka noo like, subscribe noo nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noo joogto, maxaa sugaysaa? Muuqaalka meel gaarsiiy.